War saaxiibayaal, soo dhawaa. Horta ninkii Ciro ahaay caawa Soomaalidii kulli way raadinayaan. Ninkii Ciro ahaay haddii Ciro uu bixin laakiin Somaliland uu joogo, iska horoo jabiye, iska hora u yaallo. Okay, xataa dowladdii caawa hurdada way kasoo kacday, dowladdii Soomaaliya. Calaa kulli xaal, intoo soo maray United Arab Emirates, kadib diyaaraddii uu raacay waa la taagan yahay, laakiin ilaa hadda micnaha wargeysyo caalami ah aa indhaha ku hayay, ilaa hadda cid wax ka qortay waa waaye. Marka muhiimadda waxay tahay, haddii Ciro uu Somaliland gudaheeda uu joogo caaway, dowladdii Soomaaliya cid walbaba hurdaday ka kacday, Cira la raadinaya caaway, mashquul Ciro, Cira lagu hayaa meel walbaba. Sidoo kale haddii halkaas oo tago, heshiisyo muhiim oo soo gelaya ka mid yihiin difaaca, waxyaaba fara badan oo soo geli doonaa. Laakiinse dadka qaar waxay taagan yihiin wadamada Carabtoo joogaa oo tusaale ahaan oo u safri doonaa maalinta beri ah, wixii jiro kolleyba way soo bixi doonaan. Laakiin Soomaalida ninkii ugu saameynta badnaayoo noqday caawa, isla caaway arrinkan isla caawa soo baxay. Maxaa ka runa arrinkaa? Ma jira? Kolleyba waa ogaa doonaa, meelo fara badan indhaha ku haya. Asxaabta igu xiran halkan waxaa u sheegayaa, horta hadal wixii jiro way soo bixi doonaa. Muhiimadda waxaa waaye in wax confirm ah bulshada loo sheego. Wixii jiro waa soo bixi doonaa. Haddaa videoga ugu dambeeya sidoo kale waa kuu sheegay, Ciro ma baxay ilaa hadda? Suurtagal ma tahay inuu baxay? Kuwa qaaraa qorayaan, sidoo kale meelo fara badan indhaha ku fiiriya, sidoo kale ma qorayaan. Haddii Ciro uu joogo, in case ay dhacdo oo Somaliland gudaheeda uu joogo, iska horoo jabiyey, wuxuu noqon doonaa madaxweynaha keliya Somaliland aadka lagu mashquulay caawe, Soomaaliya dhan laga raadinayay, xataa meel walba laga raadiyay. Calaa kulli xaal, wixii jiro halkaan aad micnaha ka wada socon doonaa. Saaxiibayaal, pageka ugu koreeya Facebookeyga hadda ka bacdi halkaasna waa ka wada duuli doonaa. Waa mahadsantihiin.
Yaadhaheen, yaadhaheen, warar aan kala go'ayn iyo wanaag aan kala go'ayn iyo waxtar aan kala go'ayn iyo farxad aan kala go'ayn, laakiin noo horseeso Ciro maaha. Reer Somaliland caawa madaxweynehena meesha ku sugan yahay maad garanaysaa? Car waa qofka reer Somaliland caawa madaxweynaheena meesha ku sugan yahay sheega. Car, alla ilaah rabbiga, maxaad farxad na siisay madaxweyne. Weerarisaad naga xudhay. Caawa halkaad joogtaa? Ma Israa'iil baad joogtaa? Ma Hargeysaad joogtaa? Xaggaad joogtaa caawa, madaxweyne? Beri subax reer Somaliland oo war weyn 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 fisha. Madaxweynaheenana wuxuu ku sugan yahay meel buu ku sugan yahay caawa, dalka kuma sugna. Cabdi ictiraaf, Cabdi daacad, Cabdi diblomaasi, dal xoreeye, midnimo iyo bileeya tala madax. Ilaahu madaxweynaha adigaana siiye nooda, ilaahoodaana siiye nooda. Haya, caawa madaxweynihii wuxuu ku sugan yahay qasri buu ku sugan yahay, qasri aan qasriga Somaliland ahayn buu ku sugan yahay. Indhaha caalamka sacaawo haya madaxweynaheena, indhaha caalamka. War weyn filo bari haddii Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Ya maxaanu jawaabnaayeen, dadu jawaabnaayeen cadowba aragnaa madaxweynahayga anagu weerarsan nagu xidhay. Haddaan reer Somaliland nahay, annagiibaa yaaban. Ilaahay madaxweynaha ku daayo, howlahaaga ha kuu fududeeyo, qarankaaga ha kula qabto, shacabkaaga ku jecela kuu heelan. Ilaahay subxaana wa tacaala ciraya kugu asturo. Caawana madaxweynaheenii wuxuu joogaa qasri aan qasrigeenii Somaliland ahayn buu ku sugan yahay. Berrina warweyn ayaa daaha laga qaadaya. Somalilandna way socotay. Nacabku darbiyada ha jiifo, isha ku haya, isha ku haya Ciro, isha ku haya Ciro. Warweyn haweyn baa soo socdo, sabeys laga qaadayo wixii hore wax kasii weyn. Aad bay reer Somaliland dee wararka mar waxaan kusoo shiidaya sinohaas in kana haddaan maqlano mardhow waan soo gelaya khadka isuga.
Hawiyow, waxaan rabaa madax iyo shacabba inaan idin idhaahdo, dhoodaasha intay iska daysaan dhulkiinna hormariya oo xoraysta. Waxa Isaaq iyo Daarood ka dhex jira macno annaga nooma samaynaya. Waxaa macno noo samaynaya inaan dhulkeenna xuraysano. Dhulkeenna yaa la haystaa. Dhulbaanta iyo Majeerteena isqoomay, waana wada hadlaya, waana heshiinaya. Markii dadkaasu dhaqan baag abaho aysan dhaafi karin ay leeyihin, waa ogaha aniga. Isaaqna waa dad dhinac u baxay, Soomaalidan kala simanna. Waxaa soo haray intaan xukunka joogna annaga oo aan madaxweynihii dalkan oo taliyihii ciidanka aanna oo ilihii dhaqaalaha dalka ugu muhiimsanaa innaga aan joogno, deegaankeenna aan u tashanno maanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, khiyaali ku nooshan, khiyaalina inaad cid ku noolaan karta aan la arag. Haddii maanta xukunka Hawiye ka wareegana, cid damboo dhul Hawiye curanaysaa ma jirto. Dhulka la haystaa maanta dhul Hawiye waa runta markaa idiin sheego intiisa badan. Waxay ogtihiin Majeerteen iyo maamulkooda, niman meelo buuraa ku jiro, silsiladaha Gulis Buura la yidhaahdo, Waa ogeed waqtigaad ogeydeen iyo qarashkaa ogeydeen iyo xoogga ogeydeen iyo xoolaha ogeydeen ay geliyeen. Wax kale uma ay sameyn, waxay u sameynayeen yani culayska argagixisada ku hayso. Innagoo marka dhul nagala haysto oo deegaano nagala haysto oo maxaa la yidhaahdaa gaal iyo muslim cidna haysata aanan garanaynin, inaan dhoodaal ka samayno meelo annaga naga fog oo madaxdii Hawiyaha iyo madaxdii kale ee maxaa la yidhaahdaa isheeg ganacsatadeenna iyo dhaqankeenna iyo waxeenii aan Laascanood iyo meelo lamid aan laas ka samayno, macna ma noo samaynayso. Wallahi is macna noo samaynayn. Dhulkaadiyaa la haystaa, meel kale aadaysaa, wax xigmada kuma dhisna. Waxaa muhiim ah, Hawiyuhu, dhulkaada xorayso, dhulkaada horumarso. Maanta haddii la yidhaahdo competition la-ada, Isaaq maxaa kula tartame? Daarood maxaa kula tartame? Dhulkooda waa xor. Maamul ahaan haddii la yidhahdo Daarood waa kaa badan yahaa maanta, waxaa raadinaya sheeg adiga. Marka dee haddii dee caqliga iyo xigmadda adiga ay ku tusi weysay inaad dhulkaadii ku xoraysato oo dadkaadii wax ugu qabato, yacni haddee ma garanaysa u fakeraysa adiga. Waxaa muhiima marka maanta intaan xukunka joogno oo xoolaha hayno oo xoogga hayno, dhulkeenna aan xoraysano. Waxaan aaminsanahay sida maanta Hawiye waktiga iyo xoolaha iyo juhdiga iyo iclaamka iyo kulli, waxaan filayaa inay haddii u gelin lahaayeen dhulkoodna, dhulkeenna iyo degaankeenna, inaan horey u soco lahayn. Intaasaan rabaa inaan la wadaagay dadkayga. Muhiimaddu aniga aragtiya ii muuqata, tan ii muuqataan ka hadlaa. Qofkii aragti kale u muuqatana isagana wuu ka hadli karaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Halkan waxaa ku hambaliyeynayaa anigoo lii khasban ma dhaho laba goola reer Somaliland oo guuriyo ba idin leeyahay. Unakun waa go'oona Kenyan ruucuna been kuu sheegaa maha ummaddan waaba dhibteenba yaa Isaaq qoorta u gasheen. Daarood waa ku goobta mugtidoo Isaaq runta haddii la sheego. Ilaahay ha idin aruuriyo, unakuna Ilaahay Kenyada hana geeyo. Ahay saas waa unakuma rabna Soomaalnimo. Soomaalinimada waaba ku dulmugnahay, calankan iyo systemkiisa baa nacay ani beentay maada waa ku dulmugnahay. Somaliland inaa oo mahallaay ee ay go'od xaq bay u leedahay, unakuna Kenyan raacina habarkay waada.
Allahayow nin daacada, Allahayow nin daaliina, deeqdaada haw siimin. Miyay ahayd heestii? Waryaadhe, maxaan idin lahaa? Maxaan idin lahaa? Wejiguu ka qordiidan yahay waalina u dhow waalwaalo tahay xerada gal marba meel isku qaadkii. Maantana Laascaanood buu ka xidha. Waa rafadka rifinaysa. Anigu hore waan idinku sheegay, waa rafadka, waa naf go'aansatay inay baxdo oo hadda eeg meel alla meel ay ka baxdo garan la, oo haddii eebba kuu xukmiyo sidaa isaga horyo dib u wareegaysa. Reer Somaliland, waxaan idiin sheegaya, idinku waa guulaysateen.